Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah fadhiyadoodii caadiga ahaa, kaasoo dad badan shakiyo walaac ay ka muujinayaan. Kulankan oo toddobaadkii hore iclaamiye guddoonka Golaha Shacabka markii madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday uu aqbalay inuu ka laabtay muddo kororsigay xildhibaanada u sameeyeen markii ay ka hor yimaadeen si wadajir ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Fariimo loo diray xildhibaanada xalay ayaa lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah ay soo xaadiraan kala fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa inuu hortaga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona xildhibaanada u jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda cakiran ee xilligan uu maraya dalka iyo qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dad ay ku geeriyoodeen kuwana ay ku dhaawacmeen, una dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo kuwa mucaaradka. Shaki badan ayaa laga muujinayaa kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada, islamarkaana uu hortegaya madaxweyne Farmaajo. Warar saacadihii aan soo dhaafnay baraha bulshada qabsaday ayaa ahaa in maanta laga yaabo in xilka qaadis ku sameeyaan xildhibaanada ra-iisul wasaaraha dalka, inkastoo warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu arrintaasi been abuurku tilmaamay. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu maanta iscasilo ama talada dalka u dhiiba ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna sababta ku sheegay xaaladda dalka uu ku jira haatan. Ambasador Tarsan ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay inuusan isku dayin awood ciidan wax ku maquuniyo, isagoo sheegay in magaalada aysan ka bixi karin dagaal, islamarkaana uusan sharaf u ahayn.
Waxaan kaa rajaynayaa intaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay: "Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey, waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddan ka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii saasaan uga tegey." Ama waa mid option ah, ama optionka kale inaad tiraahid: "Anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka, ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan ahay." Qofkuu diidi kara ma laha. Laakiin dii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Ha ka tegin burbur, ha ka tegin. Waxaa tiri: "Anigu wax ma burburiyaa," tiri, "waxbaan dhisaa." Waa runtaa, dhis wax. Dhismada waxaa ka mid ah markii layiskhilaafo ninka go'aanka qaraar qaata, go'aanka qaraar ninka qaata oo dadku dhan ayna ka filayn, go'aan qaado, go'aan raganimole qaado, ka fiirso, ha ku degdegin dagaal inaad geshid. Dagaal faa'iide ma laha. Magaaladaas yuusan dagaal ka dhicin. Legacygaaga ha ku dambaysiinin dagaal, legacygaaga dagaal ha ku dambaysiinin iyo burbur iyo kala tag iyo qax. Waxaan kugula talinahay, iyadoo ay niyad fiican iga tahay, waad arkaysaa meesha ay xaaladda marayso. Laazim waa inuu qof sabraa, laazim waa inuu qof sabraa. Qolooyinkan waa badan yihiin, waxaana laga yaabaa isku ra'yi inayna ahayn, hal ra'yi ma laha, laakiin adigu hal ra'yi baad leedahay.
Wixii ka dambeeyey 12-kii bishii aan soo dhaafnay ee Febraayo, markii Golaha Shacabka muddo kordhin 2 sana u sameeyeen madaxweyne Farmaajo keligood, kana hor yimaadeen maamul goboleedyada dalka ka jira, ra-iisul wasaare Rooble, guddoonka Aqalka Sare iyo beesha caalamka, waxa ay martigelisay Muqdisho iska horimaadyo dhiig ay ku daateen iyo banaanbaxyo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo, markii xaafadaha qaar ee Muqdisho uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, balse la kala safan madaxweyne Farmaajo iyo Midowga Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqaya inuu ku wareejiyo maanta howlaha doorashooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ay sheegeen in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya haatan ay ku kalsoon yihiin.